Dheeraa waaye midkan kumeel gaarka ee hadda qabyatirkiisa lagu jiro. Waxaan rabaa marka inta aanan runtii, barnaamijku waa barnaamij runtii aada u dheer arrimaha dastuurka, laakiin wakhtiga yarka oo aan haysto ayaan rabaa inaan dulmar yar bal ku sameeyo horta si aan u ogaano maraaxishii uu soo maray. Maxaa yeele laba qaybood baan u qaybinaynaa. Annaga hadda guddigeenna iyo hay'aadka kale waxaan u xil saaranahay dib u eegis. Waa dastuur jira oo runtii dadkii Soomaaliyeed ay erga ku ansixiyeen ayaan waxaan ku sameynaynaa amendment ama loo diyaarinaa in wax laga bedelo, wax lagu daro, laakiin ma aha dastuur cusub oo aan anagu qorayno oo hadda soo fekerayna ma waa kaad aragteen unbaa la bedelaya. Waxaan rabaa marka intaan la soo gaarin bal heerkaas inaan bal wax yar dib aan u jaleecno maraaxishii iyo heerarkii uu soo maray samaynta ama diyaarinta dastuur. Runtii waxaan ognahay dalkan shalay ma dhalanin, waa dowladdan dalkan wuxuu xorriyaddiisii qaatay 60 sano ka hor. Waxaan u malaynayaa xaaladda maanta aan ku jirno kale ayaa jirtay berigaas markii 60kii la xoroobayey. Haddee ciidamo ajnabina way joogeen, hay'adihii UN-kana way joogeen, gumaysina dee dalka wuu haysay. Runtii 60 sano kadibna maanta heerkaan marayno dee kolley gabdhaha horteeda fadhiya iyo khiyaartan ayaa markhaati ka ah. Waxaa runtii aada u mudan inaan runtii dib u xusuusanno 1949kii wixii la odhan jiray macnihii taariikh samaynta ama dastuur samayntii Soomaaliya. Waa xilligii gumaystaha ee uu Talyaaniga oo markaa dee Muqdisho u ahayd saldhig, marxaladii lagu diyaariyey Qaramada Midoobey ama ururkii UN-ka 10kii sano ee maxmiyadda looga saarayay dalka. Runtii wuxuu ahaa dastuurkii ugu horreeyey ee wax qoran ee runtii leh haykal dowladeed oo ama golo sharci dejin ama oo runtii kooban oo isla isaga leh ah ayaa berigaa la sameeyey. Waa 49kii ilaa maanta wixii jiray un baan rabaa inaan wax yar dul istaago. Runtii dastuurkaas 49kii wuxuu ahaa runtii lifaaq yar oo heshiis oo warqad ku qoran oo maxamiyaddii Qaramada Midoobey ay diyaarisay, maamulkii Talyaaniga oo ay runtii markaas gacan siinayeen maamulo ama hay'ado golayaal la talin oo sida Colombia iyo Masar iyo Philippine. Waxaa jiray runtii wuxuu ku shaqaynayay Muqdisho, wuxuu kaalmaysanayay axsaabtii berigaa jirtay ama SYL iyo ururadii dalka ka jiray. Waa runtii waa xornimada ka hor wey waxaan ka hadlayno, waa 10kii sano oo la gaarsiinayay dowladnimada. Runtii wuxuu iska ahaa dastuur kooban oo wax qoran oo Soomaaliya lagu dhaqo. Waxaa noogu xigay dastuurkeennii sharafta badnaa ee 60ka oo haddaba aan haysanno, oo runtii isaga soo maray laba qaybood, marna dee baarlamaankana si wax u ansixiyeen, markii u dambeysayna afti dadweyne loo qaaday oo dastuurkii 60ka la yidhaahdo aada u qurux badan oo haddaba cid kasta oo runtii ka mida dadkan ay wada arkeen. Waa baarlamaankii Soomaaliya ayaa wuxuu ansixiyey 21kii Juun 1960kii. Aftigida dadweynahana waxaa loo qaaday oo ay shacabkii Soomaaliyeed u codeeyeen 20kii Juun 1961kii. Shacabkii berigaa codeeyey 90% waa oggolaadeen. Waa dastuur runtii dhan walba marka laga eegay. Dastuurkaasi wuxuu wax ka beddel lagu sameeyey ama sida hadda midka aan wadno oo kale amendment lagu sameeyey 31kii December 1963kii. Runtii wuxuu diyaarinayey waddan madax bannaan oo dimuqraadi ah, runtii nidaam baarlamaani ah oo madaxweyne baarlamaanku doorto, ra'iisul wasaare ka yimaado maaragtay xisbiga leh aqlabiyadda ama waxaa loo yaqaano majority-ga. Wuxuu ka koobnaa 105 qodob. Runtii dastuur 105 qodob ka kooban, aad u awoodihiisa iyo u kala soocan yihiin, macno weyn u leh, haystay kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed ayaanu berigii aan xorriyadda qaadanay yeelanay. Waxaa inoogu xigay 69kii markii kacdoonkii militariga uu dalku ka dhacay ama ay qabsatay towraddii kacaanka. Kolley dad badan waa laga yaabaa inay ka warhayaan. Isagoo aan laalin shuruucdii ayuu wuxuu soo saaray wax la yidhaahdo warqaddii koowaad ee kacaanka ama qoladii golihii sare kacaanka waxay soo saareen 69kii Qodobkiisa labaad wuxuu sheegayey xeerkaasi in shuruucdii ka horreysay wixii aan si khaas ah loo burinin inay dhaqangal yihiin. Runtii waxay ku tusaysaa laftirkeedu dowladnimadu maaha in mar uun cagta la mariyo, laakiin wixii wanaag ana waa laga qaadanaya. Marka wixii aan si gaara loo baabi'inin, waxay yidhaahdeen waa dhaqangal sharcigii 60-ka. Runtii isaguna warqaddii kacaankaa la odhan jiray 69-kii ilaa iyo waxaa la soo waday 79-kii waxaa lagu dhaqmaayey arrimahaas. 79-kii dalku wuxuu yeeshay dastuur oo dastuurkii 79-ka oo ahaa kii xisbiga halka xisbi ahaa ama xisbigii hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed kii la dhihi jiray. Runtii afti dadweynaha loo qaaday laftirkiisa, dad badan oo naga mida waa laga yaabaa inay berigaa codeeyeen. Abkow iyo aad bay ogeen 79-kii 25-kii Agost ayaa isaguna afti loo qaaday. Hadda kolley qaabkii loogu qaaday iyo dadku dee waxaa la yidhi 99.8% waa aftidaasi waxay iska ahayd, ilaa ma jirinba option kaloo la dooranayo, waa isagun baa loogu shubay. Wuxuu ka koobnaa 114 qodob. Runtii wuxuu ahaa dastuur isaguna dee hadda waad aragteen kolley buugtiisii waa la helaa ama meelaha qaarkood isagoo waa la helayaa. Waxaa jiray 90-kii, waa 79-kii, waxaa ku xigay 90-kii runtii dastuur kale oo aad u qiimo badan oo aan laakiin lagu dhaqmin, afti loo qaadin, ayaa waxaa la sameeyey 14-kii Oktoobar 1990-kii. Runtii nidaam oo maamul daadejin ama wixii la dhihi jiray in awoodda laga qaado santarka ama Muqdisho, deetana la geeyo bulshada, loo geeyo gobolladii iyo degmooyinka. Runtii isaguna dastuur oo decentralized oo aad u qurux badan ayuu ahaa. Nasiib darro laakiin laguma dhaqmin oo looma helin. Wixii ka dambeeyna lagama faa'iidaysanin. Runtii dastuurkaasna wuxuu caddeynayay nidaam madaxweyne uu shacabku doorto. Wuxuu ka koobnaa 119 qodob. Runtii sida aan sheegayna dastuurkaasi mid dhaqan galay muu noqon, waa 90-kii qaranjabkii markii uu dhacay. Waxaa noogu xigay wixii la dhihi jiray axdigii qaranka ee kumeelgaarka ahaa ee 2000 lagu sameeyey teendhadii Carte. 6-dii Juun 2000 ayay ergooyinkii shirweynaha nabadeynta ee Carte ku ansixiyeen axdiga qaranka ee kumeelgaarka ah. Kaas wuxuu caddeynayay nidaam dowlad kumeel gaar ah, dimuqraadi ah, lehna runtii ismaamul goboleed oo runtii isaga laftirkiisa la daadejiyo. Axdigaasina wuxuu ka koobnaa 81 qodob. Runtii hoos uma gelaayo, waa dulmar keli umaa sameynaa. Waxaa ku xigay wixii la dhihi jiray axdigii federaalka ama axdigii federaaliga kumeelgaarka ee 2004 ee lagu diyaariyey Imbagati, oo aad ogtihiin kan lagu qoray axdiga federaalka ee kumeelgaarka. Waa markii dee la yidhi Soomaaliya waxay qaadanaysaa federation. 2004-tii ergooyin Soomaaliyeed baa ansixiyey nidaamkaas. Isaguna nidaam dowlad federaal ah oo kumeel gaara ayuu sheegayey, dowlad goboleedyana waa uu abuurayay. Waxaa axdigaasi 71 qodob buu ka koobnaa. Runtii awoodo isqaqabsi ma jirin, aad buu u qurux badnaa, si clear oo la garanayo, luqad runtii aad u cayiman oo kan maanta aan haysana aad uga qurux badan buu ahaa. 71-kaas qodob muddo ayaa lagu soo caanamaalay. Waxaa noogu xigay midka la yidhaahdo dastuurkii qabyo qoraalka ee la tashiga dadweynaha. Kolley xildhibaan Zahra ka mid ahayd. Waa dastuurkii ka horreeyey midkaan hadda aan haysano ay guddigii la dhihi jiray IFCC ay diyaariyeen. Isaguna waa dastuur runtii aad u cajiib badan, 179 qodob ka kooban. Runtii waxaa la sameeyey 30-kii Luulyo. Waa kii runtii kharash badan baa ku baxay baa la yidhaahdaa dastuurkaas. Waa kii kumeelgaarka berigii loo sameeyey guddiyadii Cabdulaahi Xasan uu ka ahaa, kadibna dhowr jeer isbedelay oo khubara iyo wax iyo Jawaari lagu soo daray. Akhiiran runtii kaa qabyo qoraalka ah isaguna 179-ka qodob wuxuu la socday runtii ilaa iyo 6 sano, muddo dheer buu shaqaynayey. Waxaan umalaynaa 2006-dii baa ay ku bilaabeen baan umalaynaa shaqadooda. Waxaa noogu xigay dastuurkan maanta aan haysano ee dastuurka kumeelgaarka ee 2012-ka, oo runtii aad og tihiin inay ergo 825 Soomaali ka kooban ay 1-dii Agosto 2012-kii ay ku ansixiyeen xaruntii ciidanka cirka aan lahayn. Runtii nidaam federaal ah, dowlad goboleedyo, dowlad federaal, saddex heer. Hadda qoladii dowlad goboleedyadu badanaa hadda ma ogolaba dowladihii hoose, waxay ku leeyihin dowlad dhexe iyo dowlad goboleed bes. Laakiin haddaad tidhaahdeed war degmooyinkii iyo tuulooyinkii bal hala, iyaga waxay ku leeyihin annagaa ka mas'uula. Laakiin nidaam saddex heer ayuu caddaynayaa. Wuxuu ka kooban yahay 143 qodob, 15 jabtar ama 15 cutub. Waa runtii dastuur Aad u murugsan oo runtii aan awoodihii federaalnimada caddaynaynin, waana sababta loogu baahday in la qabyatiro oo dib u eegis loo sameeyo. Kaas ayaa maanta ku dhisan tahay hay'aadka dowladda ee hadda jirta, ah sharci dejin iyo fulin iyo garsoor iyo dhammaan inta kale ee dowladdaasi hoos timaado. Waa shuruucda maanta ay ka dhiganayso aasaaska u ah. Runtii sharcigaas marka intaas waxay soo maray waxaa la dhihi jiray waa un intii taariikh yaroo kooban oo dasaatiirtii dalkan uu lahaa. Aniga guddiga aan ka mid ahay oo la yidhaahdo guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, waxaan u xil saaranahay ama uu dastuurku noo idmayo waxa weeyaan inaan sidiisaba dib u eegista ama wax ka bedelidda dastuurka waxaa u idman baarlamaanka federaalka oo labadiisa aqal ayaa runtii sida ku cad 133 iyo 134 articleska dastuurka si cad ayuu u qeexayaa inay leeyihiin. Waxaan rabaa marka inaan wax yar dul istaago. Runtii dib u eegistiisa waxay bilaabatay baarlamaankii sagaalaad. Baarlamaankii sagaalaad waa xukuumaddii tan ka horreysay. Runtii inkastoo wakhtigiisu uu aad ciriiri u ahaa, maxaa yeelay hay'adaha uu idmaayey guddi madax bannaan oo khubaro ah oo runtii hadda uu nagu soo biiray xildhibaan raalli ahaada Prof Mahadalle uu ka mid yahay, oo runtii guddigaas uu ahaa guddi khubaro ah oo ka shaqaynaya iyaga draftingka ama qorista u xil saaran. Soo dhawow, Prof. Runtii marka dhismaha guddigaas ayaa wakhtigiisii dib uga dhacay, sharciyaddii lagu samayn lahaa baa dib u dhacday. Waxaa marka keentay in wakhtigii yaroo mandate-kii la haystay oo 4ta sano iyo howlihii loo baahnaa inaanay isku soo aadin, inkastoo abukaato Marin Cariif oo iyadu ahayd guddoomiyihii guddigaas runtii wax badan qabatay, maadaama laba aqal jirin, hal aqal keliya awooddoodiina ay iyaga wada lahaayeen, laba aqalna iyaga ku shaqaynayeen. Runtii baarlamaankii sagaalaad markii ugu horreysayba waxay iyagoo dhan oo awooddii haysta labada aqal waxay laaleen ama ay dib u dhigeen isticmaalkooda laba qodob oo runtii muhiim ahaa, waa qodobka 67 iyo qodobka 138. Kolley haddaad dastuurka haysataan, 67 wuxuu ka hadlaayey kala eryadda ama kala dirista baarlamaanka ama golaha shacabka, oo uu leeyahay lama kala diri karo ilaa waqtigiis uu dhammaysto, haddii ay diidaan inay xukuumad ansixiya, wax saasuu dhahayaa. Marka waxaa la yidhi kaas ha lanoo bedhin gareeyo, maadaama dee haddii hala kala diray la yidhaha waxay ila tahay hadda madaxweynuhu markuu xanaaqaba waa ooduu ka qaadi lahaa. Marka waxaa la yidhi arrinkaas ha loo hubiyo bal ilaa laga gaarayo xilli Soomaali ay is aamini karto. 138na wuxuu ka hadlaayey dhismihii aqalka sare oo aan markaas jirin, laakiin awooddiisii loo soo transfer geliyey golaha shacabka oo isagu ku shaqaynayay. 3dii Luulyo 2013kii ayaa waxaa la sameeyey sharcigii lagu dhisay ama lagu aaduuday guddiga uu ka mid yahay walaalkeen Mahadalle. Sharcigiisii ayaa baarlamaanka berigaas diyaariyey. Runtii waxaa xubnaha guddiga oo ka kooban shan xubnood oo khabiiriin ah, guddiyada kale barlamaanteeriya guddiyadu dastuurku caddaynayo waa sagaal sagaal xubnood bay u badan yihiin, laakiin guddigan waa ka duwan yahay, waa shan xubnood. Waxaa iyaga badanaa la shaqeeya waa guddiyada barlamentarianka ah. Marka guddigan waxaa xubnihiisa iyagana la baarlamaanka lagu ansixiyey 2014kii. Xubnaha guddiga 27kii Luulyo ama 27kii Julaay 2015kii baarlamaanka federaalka ayaa wuxuu ansixiyey qaraar oo runtii qaabka dib u eegista aad u koobayay. Waxaa la yidhi dastuurka wuxuu ka kooban yahay 15 cutub, wuxuu ka kooban yahay 143. Haddii Soomaalinimo jirto, dib u eegistiisa 2 bilood baa lagu dhammayn karay. Waxa maanta aad aragteenna waad aragteen, waxa kharash ku baxaya, qola Xalana fadhida, kuwa halkan jooga, kuwa Soomaali ah, kuwa guddi ah, sagaal hay'adood. Waa runtii dhibkaas oo dhan waxa keenay waxa weeyaan cid walba dan gaara ayay ka leedahay. Qof baa cutub iskaga dhegan, qof baa qodobo ku dhegan, qof baa meel gaara ka eegaya. Wax runtii Soomaali u dhan tahay oo runtii heshiis lagu yahay inuu meesha ka yimaado waa la rabaa. Hadda haddaad aragtaan maalin walba markay hadlaan dowlad goboleedyada waxay leeyihiin dastuurkii qolaa dhabarka saaratay, dastuurkii halkaasuu joogaa, dastuur. Haddaad tidhaahdo war dastuurkii waa kan, Asalkii waa kan halkani kugu qoran yahay, wixii aan wax ka bedelnay waa kan, war adiga aragtidaadi keen. Wax laga tegay ma jiro, wax dhammaaday ma jiro, weli la tashi buu ku jiraa. Waxaasoo dhan cidin dheg jalaq u siinaysa ma jirto. Adaa qoratay, adaa saas unbaa lagu dhahaya. Marka runtii dhibka jiro ee aan runtii maanta dastuurkeennii uu u dhamaystirmi la'yahay, inkastoo runtii guddigan aan ka mid ahay dadaallo badan la sameeyey, haddana runtii waa geli doonaa bal arrimaha haddii aad waqti yar isiisaan. Runtii guddiga madaxa bannaan markii la dhisay 2015-kii, dee mandate-kii dowladda berigaa jirtayna waad ogtahay waqtiga ka dhinnaa, maxaa yeele la'aantoodna lama shaqayn karin. Waa tii guddoomiye gabadhii Caasho Geelle ka ahayd, waa tii iscasishay. Adidee waxaa la maray maraaxil badan oo caqabaad ah, ilaa haddana way jirtaa. Runtii baarlamaanka sagaalaad aad bay u dadaaleen, inkastoo dee waqtigooda uu dhammaystirmi waayey ama ay awoodi waayeen inay wixii ay sameeyeen la geeyo. Xulashooyin bay diyaariyeen, in la geeyo baarlamaanka way suurageli weysay, laakiin baarlamaanka sagaalaad baa wuxuu u transfer gareeyey ama uu yidhi waxaa dib u eegista sii wadaayo waa la sii sharciyeeyey, qaraar kusoo diyaariyeen baarlamaanka 10aad. Laakiin ma filaayo in hadda baarlamaanka 10aad uu dhihi doono baarlamaanka 11aad baa sii wadaayo, maxaa yeele ummad Soomaaliyeed oo aqbalaysaay ma jirto in dastuur mashruuc ahoo dee baarlamaan baarlamaan u dhiiba inuu jiri doono. Marka waxay ila tahay haddii baarlamaankan uu ku guulaysan waayo inuu dastuurkan qabyatiro, ummadda Soomaaliyeedna la tashado, gobollada iyo degmooyinka iyo dadkii lagu dhaqi lahaana lagu wacyigeliyo, haddii la awoodi waayo, hadda waxay ila tahay dustbin unbaa lagu ridi doonaa, dastuur kale unbaad qoran doonta. Waa sida kolley aragtidayda ah, dad badan oo aan la tashanayna ay nala qabaan. Maxaa yeele caqli maaha 143 qodob in maalin walba 4 sano kastaba la yidhahdo qolaa ha ku shaqaysato. Waa runtii dhaqan aan fiicnayn. Kolley arrimaha dib u eegista markaan aada uga fekerno, hadda maraaxil meel fiican buu noo marayaa. Waxaa qaraarkii baarlamaankaas wuxuu caddaynayey in saddex qaybood loo qaybiyo dib u eegista. Waxaan rabaa inaad concept yar ka heshaan. Qayb waxaa la yidhi waa farsamo, waa wax u baahan in wax laga saxo ama erey lagu daro ama waa farsamo oo wax isdhaafsan. Qaybna waxa weeyaan waa qayb wax ku daris iyo wax ka dhimis. Qaybna waxa weeyaan qayb u baahan wadaxaajood siyaasadeed. Waa meelaha hadda aadka loogu dhib qabo oo runtii awoodaha ka mid a, khayraadkii ka mid a, fiscal federationkii wixii la dhahay ama canshuurihii. Waa wax ku xiran in dowlad goboleedyada lagala tashado. Dastuurka idmaya wuxuu leeyahay dowladda federaalkuna keligeed ma gaari karto, guddina intuu keligii meel tago iskama soo qori karo. Waa meelaha caqabaadka ka jira waaye. Wasaaradda dastuurka ayaa u xil saaran inay iyada maaragtay wixii arrimahaas jiro. Waana qodobo runtii kooban waaye. Haddaad dastuurka waa wada akhriseen, matalan qodobka 54aad mar walba lasoo qaato oo isagoo afar awoodood keliya siinaya dowladda federaalka, oo runtii cajiib ah, oo dowladdii dhammayd ee dalkan u ahayd dhahaya waxay mas'uul ka tahay keliya lacagta iyo amniga iyo arrimaha dibadda. Waa marka u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, awoodo kala cad oo dowlad goboleedyaduna loo cayimo, loo qararo, dowladdii dhexena awoodaheedii la caddeeyo. Runtii hay'adaha dib u eegista ku shaqada leh oo runtii aada maalwalba maqashaan, oo uu guddiga baarlamaanka ka mid yahay, guddiga madaxa bannaan ee la yidhaahdo dib u eegista ama khubarada ay ka mid yihiin, wasaaraddii dastuurka ay ka mid tahay. Waa runtii markii baarlamaankii 10aad la sameeyey, guddiyada kale ee barlamentarianka ah guddoonka awood u loo magacaabo, isagaa isku dhafo gabdho iyo wiilal. Hadda guddigaa waxaa la yidhi waa doorasho, dastuurkaa dhahaya waa la dooranayaa sidii guddoonka loo doortay oo kale. Runtii waa la tartamay, dee golihii shacabkana waxaa ka soo baxay shan wiil, aqalkii sarena shan wiil. Dagaalkii koowaad halkaasuu ka dhashay. Gabdhaha horteeda fadhiyo ha iga raalli ahaadeen. Guddiga waxaa la yidhi gabdhaha daanay ku jirin guriga hooyadiin la aada, ma shaqaynaysaa, mana jiraayo, guddigu waa inuu gabdho lahaadaa. Waa lagu dhibtooday, muddo aan sanad ka yareen buu guddigu laalnaa, oo runtii dee maalin walba dee gaalo iyo balaayo gabdhaho ay u xitaa mooshin baa laga keenay aqalka sare iyo golihii shacabka oo mooshin wada jira wada xitaa weli lama sheegin, xitaa in la hilmaamay shuruucdii ayaa gabdhihii waxaan aragnay hal liis kusoo wada qortay. Waa runtii dhibka uu keenay bay ka mid ahayd. Muddo dheer baa marka xalkeedii lagu daahay, alxamdulilah. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay 10 xubnood oo shan golaha shacabka ah. Golaha shacabka oo 275 xubnood ah shan xubnood buu leeyahay. Aqalka sare oo 54ana shan xubnood buu leeyahay. Waa dastuurkaa sameeyey saas. Runtii waa wax u baahan in laftarkiisu la hubiyo. Kadib waxaa la yidhi oo caddeynaya qodobka 134, In ergooyin laga soo diro dowlad goboleedyada. Waxaa la yidhi dowlad goboleed kasta waxay soo dirsanaysaa laba ergo. Maxay yihiin labadaa ergo? Mid wuxuu ku biirayaa guddiga madaxa bannaan, waa guddiga madaxa bannaan oo hadda walaalkeen Mahadale nagala joogo oo shanta xubnood ah. Ergey baa ku biiraya. Processka iyaga ay mareen oo kulu maraya, waa baarlamaanka la geenayaa, cod buu u baahanayaa, waa sidii uu iyaga lagu ansixiyey. Midna wuxuu ku biirayaa guddiga barlamentarianka ah oo ah labada aqal ka kooban. Kaas isagu maadaama uu baarlamaan la shaqeynayo waa iska soo.